Because cabsidu waa waxyaalaha Ilaahay gaarka u leeyahay. Marka horta taasaan kaga baxaya. Anigu waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamse inuu taariikhda dadka wax garanaya, dee dadkao dhan maaha, dadka wax garanaya ee muslimiinta ah iyo Soomaalida baal dahaba ka geliyo. Kelmad xaquu ku hadlay. Qofkuna hadduu kelmad xaqa ku hadlo xilliga ay adag tahay baana raggu kala baxaa. Sideedaba waxaa la kala baxaaba marka ay adag tahay. Dee rusushii, taariikhda rususha haddaad dib aragno iyo hataa nebigeeni sal ly slam iyo asxaabtii iyo, waxa weeye marka ay adkaato xaaladdu ayaa la kala baxaa. Anu waxaan leeyahay ninkaasi xilli adag buu soo baxay. Hadday siyaasaddiisa futureka noqotona, haddii uu ka faa'iidaysto, waxaa laga yaabaa ninku inuu yahay nin diineed, nin mabda'iisa ku adag, laakiin uu politically farshaxan ahayn, waa wax dhici kara. Lakin waxaan qabaa hadduu ka faa'iidaysato, ninkii la odhan jiray Farmaajo waxaa lagu eriyey Waddani Soomaaliyeed buu ahaa markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, waana wuxuu uu ka faa'iidaystay. Maalintii Kampala Accord 2011 Hargeysa joogo, dadka oo dhan muraara dilaac bay ahaayeen, way ka cadhaysnaayeen, surkaa goonaa. Wallaahi magaalada dhan cornerkaad ka soo laabataba, ninkaas Soomaaliyeed ee Soomaalinimada raba ee addoonta iyo washaysigu u heshiiyey iyo Soomaalida doqomada ah, dadka Soomaaliyeed weli dhiig baa ku jira islaamnimo iyo Soomaalinimo. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ma Hargeysa Farmaajo? Yes, anaa markhaati ka ahaa. Dadku waxay uga xumaayeen. Hadallada ilaah waxaa ka mid ah: Soomaaliya nin wax garanaya looma ogola, oo nin Soomaaliya wax garanaya inuu soo baxo ma ogola gaalo. Muraara dilaac baa. Marka hadduu ka faa'iidaysto qadiyadan oo jagada maanta saa lagaga qaado, waxaan qabaa inuu futurekiisa siyaasadeed ka wanaagsanaanayo. Haddii uu kolleyba waa laga qaadi lahaa jagada iska tegi lahaa. Waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaareyaal tegey oo aan cidiba aqoon baa jirta hadda. Ninkii maxaa Shirdoon, hebel Shirdoon Xasan u ahaa iyo miyaad aragtay meel ka hadlayo? Ma ra'iisul wasaare Cabdi, ninkii yuulka ay odhan jireen, magaciisi waa ilaawey. Rag badan baan lahaynin oo iska tegey oo waxa weeye soo maray. Marka waxaan isleeyahay futurekiisa siyaasadeedna wuu wacan yahay, diintiisiina wuu u hiiliyey, dadkii walaalihiisa muslimiinta ahaa ee dhibanaana wuu u hiiliyey. Warniyo de waxaan bala yaabay nin kale idaan soo hadal qaaday anugu, Muuseyba caawa isku same page ahaayeen, inkastaan anigu Muuse anaan dhowr faatixaba isu dirin, haddana ninka raga waa in la sheegay. Weliba Muuse Maraykankaasi Israa'iil keliya eedeeye, macal Maraykanna wuu eedeeyey, ilaa iyo Biden buu eedeeyey. Ilaa ninka waa in la sheegay. Waxa weeye intaa waa caynaa Muuse, bal waa inta sababa waxa weeye aakhiro ileen qofku waa muslin aad maagaysaaye. Muuse siduu u hadlay si wacan buu hadlay maanta.
War Axmedow, Muuse wuxuu daawaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xamse Cabdi Barre.
Waa looga horreeyey baad leedahay miya? Anigu taa Ismaaciil maba dhegeysan. Dee maya, hadduu soo raacay oo ninku raggiisa xilliga ay adag tahay uu raaco, waa raganimo iyada lafteeda, ha u diidina. Hadduu soo raacay, hadduu ka leexan lahaa, wuu helaya inuu ka leexdo oo xagga kale raaco. Waa laga yaabaa in isaga maslaxada siyaasadeed uu xagga kale ka heli lahaa, waa dhici kara. Marka ha u diidina. Dee haddii waxa weeye ra'iisul wasaarihii guud ee ummadda Soomaaliyeed, ileen Soomaaliya oo dhan macal Jabuuti Xamar baa hooyo u ahaye, iyo labadaa oday ee midna Hargeysa jooga midna Jabuuti jooga bay isku raaceen. Dee waa arrin Soomaaliya ka madinaysa. Soomaaliduna taariikhda Soomaalidana way wiilaysaa, nimankii Carabtina waxay leeyihiin ogaada Soomaalida marka runta laga hadlo. Anu magaala Masar leedaan muddo joogay had sanad ku dhow oo ciyaalkii dadkii Carabeed waa la gumaystay, addoommaa laga dhigay, waa la bahdilay. Innaga Ilaahay unbaa Ilaahay isku keen sallidaye. Soomaalidu waa dad dignity leh, madax bannaan, xorriyad ku nool. Qofka Soomaaliya xorriyad buu ku kala war. Dadkan waa la addoonsaday Carabta, niman baa helay masiiba ah oo nimanka reer galbeedkii dhakada ka saareen oo dictator iyo boqor wada ah. Dadku waa addoommo, dhinacyadooda eegayaan markay hadlayaan. Haddaa qof baa maandeedi gura Qaahira anoo joogo Soomaaliya la soo hadal qaaday mida wuu cararay. Wuxuu yidhi: "Laa laa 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 brother, aniga baxar ay gelin." Wuu cararaya. Falastiin ka warran keliyaan ku. Soomaalidu marka waa dad waxaa muuqatay inay yihiin dad si gurigooda u daran yihiin oo iyagaa Ilaahay isku diray. Dad waxa weeye islaamnimada iyo ku wacan Aana ka biqin inagoo saa u baahan oo xaarku inaga dareerayo. Dee haddii saddexdaa odayba saa u hadleen, war raggana ha kala reebina, irsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Hadalkaa uu Muuse yidhi maanta, wallaahi xalay baa niman ku lahaa, wallaahi niman ila doodiya, weliba nin wadaada oo dugsi qur'aaniga oo lahaa ra'iisul wuxuu hadlay sidii uu khadiib yahay ka jeedinaya masaajid khudbad jimce. Baan ku yidhi, niyow, ma adigu wadaada oo caamad dhigaya baad waxa odayga Ramaphosa ee South Africaanka gaalka ah iyo madaxweynaha Colombia, ma dhegeysteen madaxweynaha Colombia iyo Chile iyo Lulaha baxashii Brazil iyo say wadeen, xitaa safiiradoodii way ka soo qaateen. Marka inaynu isbahdilno maaha oo iska dhigno dad dhintay maaha niyo. Do you know how much Colombia uu Maraykanku siiyo oo ay drugga in lagula dagaalamo iyo berigii ay FARC la dagaalamayeen? Hadda dee FARC iskaba baaba'day, nimankii 60-ka sana la dagaalamayay, billions of billions of dollar bay siiyaan Maraykanku Colombia. Haddana madaxweynahooda dhegeysta khudbadiisa oo soo hadlay. Marka hays waa xilliga adag, waa la kala baxaya, waa la kala baxayaa ee isjilciya subanka adkaysta. Salaamu calaykum.
Axmed, su-aal baan ku weydiinaya. Waddamadan South America ma Waa dad geesiyaal ma istiin?
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Waa dad aad geesiyaal.
Kaadi maxaad Mukhtaaro?
Waddamadan Brazil iyo hadda aad ka hadlayso waddamadan
Ma maqlaan, Mukhtaar ma hadlaya.
South America niyo waxaan garan waayey geesinimada meesha ka keeneen waddamadaas, waana wada gaala.
Mukhtaaro, kuma maqla, Kooshin kuma maqlaa malaynayno.
Ya, أنا ما maqal, ma maqal, ma maqal Mukhtaar.
Kooshin kuma maqla, adiga Kooshin ku maqasha.
Ma waan degayaa.
Wadamada wuxuu yidhi Mukhtaar koonfurta South America, Latin America, xaggay geesinimada ka keeneen niyow? Dadka waxa weeye adduunka horta siduu u qaybsan yahay waa inaynu fahno. Adduunku nimankan reer galbeedka oo munaafaqad isku raacay iyo dad ay ka adkaadeen oo cumulaha u ah oo ay u badan yihiin waddamada islaamku heedhade iyo dhowr waddan oo Asia ay xoog ku qabsadeen, sida Japan oo kale iyo maxay ahayd Singapore iyo South Africa. Waxaan leeyahay Singapore waa iska wadan, Japan iyo South Korea labada xoog baa lagu qabsaday. Dagaalkii labaad baa labada baa la qabsaday. Waa addoomo weli, dad addoomo u ah iyo Carabta iyo Afrikaanka madow oo dhan way kasoo horjeedaan arrinka. Every president iyo every country oo Afrikaanka madow way kasoo horjeeda, weligoodna saasay ahaayeen. Latin America marka waa saawey, weligoodna saasay ahaayeen. Weligoodba waxay ahaayeen anti western bay ahaayeenoo markii horena waxaa ka jiri jiray, haddaad dib u raacdaan, xukuumadihii ka jiri jiray oo dhani waxay ahaayeen xilligii Sovietka xisbiye shiiciya iyo military iyo balaaya ka wada jirtay. Dimuqraadiyadu dhawaan bay gaadhin. Weligoodba anti western bay ahaayeen. Marka dhiigooday ku abuuran tahay. Khayran idiin rajeynaya.
Haa, mideeda kale waxaa ugu dartaa, Axmedow, Latin America victim bay waxay u tahay reer galbeedka ayaga ruuxooda, oo assassination lagu wada dili jiray madaxweynayaashooda iyo regime change lagu sameyn jiray.
Absolutely, iyo resourcigooda la gurto. Wadamadan Latin America resource badan bay leeyihiin oo ay gurtaan reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku.
Ilaa hadda qaar bayna salaanta waa kala qaadin.
War ma geli karaa? In muddana waa sugaaye.
Aan kelmad yar ku darsada, wax badan odhan maaye.
Suldaano, in badan baan sugaa walaalo, adigoo raalli ah.
Okay, ku soco waaye.
Suldaankii ummadda Soomaaliyeedna waa tahay oo waa ku siin lahaa, laakiin xoogaa waa ka dhici rabaa, mashquul baan gelayaa wax yar kadib. Waa mahadsan tihiin. Golaha waa salaamayaa. Koshin iyo Maxamed walaalkeenna aad baan u salaamayaa. In muddaha ana dhegeysanayay, runtii wixii la dhihi lahaa Maxamed Cilmi waa soo koobay. Laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan isdul istaago. Qodobna waxa weeye siyaasadda dhanka geopoliticska, tan kalena waxa weeye diinta. Yani maadaama dad islaam aan nahay, qadiyadan annaga intay naga taagan tahay, waana soo gaabinaya maadaama suldaanka ummadda Soomaaliyeed uu sugaayo oona ixtiraamay. Waxaan ku horumarayaa midda waa soo dumaynaa, ma og tahay macnaha waa iska suldaan, ma garatay? Marka qadiyadan
Dee ku soco, ku soco. Hadal waa hadda waqtigeeda ummadda ka cuntay.
Alaska walaalo, muudka isku xaji.
De waxna hadda ma sheegin, hadda waan hadlaya, waan dhamaysanayaa wixii hadda 5 minutes.
Order ma jiro miya? Nidaamka hala ilaaliyo.
Ninkaan ma hoos u dejisaan awey Maxamed iyo Kooshin iyo
Raalli haadan iyo ku soco. Maxaa Mukhtaar u daabal ninkaas Maxamed ku soco.
Waa mahadsan tahay Koshinow.
Meel kale ku dagaalsantihiin kulli waan malaynayaa. Raalli meel baan dhex fadhiyaa, waan kala celin waayey.
Alla yacizaka, waa mahadsan tahay.
Awgeed ma kala celin karayo.
Salaanteedu leeyahay, laakiin si gaar ahaan kuu salaam walaal, haddaa saas u salaan jeceshahay. Qadiyadda Falastiin, annaga maadaama dad islaam aan nahay, meesha aan ka taagan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Waayo ummadda Soomaaliyeed markii la fiiriyo caalamul carab, haddii la fiiriyo caalamka Carabta, haddii la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, runtii waxa weeye dad damiirkooda nool yahay, dignity leh, qadiyad leh, xamaasad miiran ah. Marka meesha aan ka istaagnay 99.9% dalalka Carabta iyo islaamka ah, Soomaalida meel ay ka istaagtay dal kale oo ka istaaga ma lahan. Markaa ku darto Xamse Cabdi Barre, aniga sidaa igu ogtihiin mucaarad weyn baa ahay dowladda MBB, aad baa mucaarad ugu ahay. Laakiin qadiyadaas oo u istaagay waxa waaye horta game changer waaye. Wuxuu sameeyey waxay ahayd game changer. Waa qadiyadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii laga ceerinayo meesha, yacni qadiyadii mid la mid ah waaye. Yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu taabtay quluubta ummadda Soomaaliyeed uu taabtay, Xamse bartaasuu taabtay. Xaqiiqatan ninka ragga ah libintiisa waa la siiyaa, inkastoo aan mucaarad aan ku ahay, laakiin waxa aan isku nahay ayaa ka weyn wax walba iyo mucaaradadeena iyo ma taqaannaa siyaasaddan aan isku ceersanayno waxaa ka guda weyn yani qadiyad aan aaminsannahay iyo Baytul Aqsa meeshuu noogu yaallo. Marka waa soo dhaweynayaa Xamse Cabdi Barre, waa ku taageersanahay. Cadaadis kasta oo la saarane waxaa la rabaa inuu baajgaraynin ninka la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud, dalkaana hore loo wado. Runtii qadiyaddaas keliya meeshuu iska istaagay Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay mustaqbal ifayuu leeyahay dhanka siyaasadda markii laga fiiriyo. Dad baa marka waxaan arkayaa qadiyadda geopoliticska hal mar aan kusoo gabagabeynaya haddaan dhankaa kale aan iska istaago. Dad badan baa waxay ku leeyihiin oo hadda yani dad waaweyn oo ma taqaannaa qaarkood waxay sheegtaan PhD inay haystaan ayaa waxay taagan yihiin Soomaaliya cadaadis baa la saarayaa, qariirada caalamkaa laga saarayaa iyo wax aanan meesha aanan oolin. War Soomaaliya sagxaday taallaa. You can't go any further than that. You can only go up, but hoos ma sii aadi kartid haddii la fiiriyo. Mideeda kale, waktiga ay ku soo aaday waa wakti aad iyo aad iyo aad munaasib u ah, waayo waxa waaye hadda changing of powers. Waxa waaye adduunka hadda wuxuu ka baxayaa unipolar, wuxuuna u socdaa multipolar u socdaa. Xiliyadan oo kale waa xiliyada dalalka ay ka faa'iidaystaan, ay barwaaqo ku gaaraan. Aniga wax aan ka jeclaan lahaa ma lahan inay caalamka ay naga goostaan waxayna siin jireen, waayo dhulkeennu waa hodan. Waxaa u dhaqaaqi lahayn dhanka beeraha, wax soo saarka, waayo the rate Somalia is going is unsustainable. Yacni waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isdaba qabtaan, inay beeraha fashaan. Waddankan waxa waa wax soo saarka in lagu dadaalo, waayo hadda 100% wax kasta ay Soomaaliya isticmaasho waxaa laga keenaa dibadaha. Soomaaliya waxay soo saarta ma lahan. Maxaa keenay? Dalkeena annagaa iska burburinay, annagaa meesha is dhignay. Laakiin hadda waxaa bannaan fursad ah, fursaddii ma taqaannaa ay haysatay hadda dalalka hadda soo baxay caalamka runtii hadda aad u tartamayo, quwadaha afar shan soo galayo, waxaa ka mid ah Turkiga. Turkiga kormuu aad u soo caanbaxa mataqaanin? Waa right after ma taqaannaa Cold War markii laga soo baxay, 90-meeyadii ayuu soo baxay, Maraykanka oo ku mashquulsan Ruushka iyo markii dambena dhanka kalena 21st century markii loo soo gudbayana ku mashquulsan Ciraaq iyo Afghanistan iyo ku mashquulsan yahay ayuu ka hoos baxay. Same thing with Iran. Marka xiliyadan oo kale xiliyada ma taqaannaa ummadaha ay ka faa'iidaystaan jaaniskooda waa Soomaaliya jaanis fiican ay haysataa. Hadalkii Xamse Cabdi Barre Allaha ka dhigay mid ummadda madeeyo. Hadda waxaan arkayaa CBB iyo MBB oo kumaya ma arkin oo singing kumaya. Marka walaalayaal, gacmaha aan isqabsano, dalkeena meesha aan ka qaadano. Waa mahadsantihiin runtii jaaniska ay siiseen. Suldaanka waa ku salaamaya brother, waa qabsan kartaa. Asalaamu calaykum.
Haa Maxamed, waad mahadsan tahay. Suldaan baa u dhiibaynaa markaa. Aan meel baa ku dhex jira, ninkaasna waa mashquul.
Marka isku xigxigsadaa jira Suldaan, soo dhawo, ku soo.
Soo laabtay, soo laabtay, soo dhow.
Warcabada laftigu sugaya sultaankuse waa ogolahay inuu iga hormaro ee bal igu xejiya insha Allah.
Aad baan usoo koobaya, raalliga ahaada, khayr Allah idin siiyo. Horta caawa dee waxa weeyaan Axmed markii uu ka warramay, horta laba oday baa aad inoogu warramay oo warbixin bay iyayna siiyeen. Dadka kale ee Soomaaliyeedna waxay haddii Alla ka dhigayo dee inala wadaageen ra'yigooda iyo siday qadiyadan islaamnimada iyo dhaqankeenuba inoo farayo in haddii Alla ka dhigayo ummadda muslimiinta la garab istaago. Laakiin ninka la yidhaha horta Maxamed Cilmi hadduu weli joogo, warbixin fiican buu inaga siiyey arrinta dagaalkiibuu ka warramay, bulshada caalamka iyo ummadda muslimiinta halkay qadiyaddan ka taagan yihiin. Axmed laftarkiisu waa inoo warramay. Marka arrinta cajiibka waxa weeye, imika waxaan daawanayay muuqaal, ma hadday dhacaysaa mise waa shalay mise waa xilli hore, xilli fiid u muuqata guriga cad ee Maraykanka looga taliyo waxa hadda ka socda, ma ka warqabtaa? Muuqaal cajiib ahoo lasoo geliyey baraha bulshada imika daawanaya dee wuxuu muujinayaa arrin runtii cajaayib ah wixii dhacay 6dii January 2021-kii, maalintii Donald Trump. Wax u muuqaal eeg baa Maraykan ka socda. Sidoo kale waxaynu arkaynaa Norway iyo waddamo fara badan oo Yurub ku yaalla oo bulshada dadka ku dhaqan ay bannaanka isugu soo baxeen. Marka Ilaahay wuu kashifay nimankii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninka maanta u dardaar werinayaana waxaad moodaa inuu yahay, haddii Alla ka dhigayo, dee nimaan la soconba meesha rag isla marayo. Qadiyaddani waxay noqotay qadiyad fogaatay oo adduunkii oo dhani ka hadlay, dadaan islaam ba ahayn baa ka hadlay, dowlado waaweyn baa ka hadlaya. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, dadka siyaasiyiinta waxay yidhahan waxa ka muhiimsan waxa weeye mujtamacii caalamka ku dhaqanaa, dhalinyaro iyo waayeel iyo waxgarad, ayaa arrintan aad iyo aad iyo aad uga xun. Marka imaka Maraykanka laftarkiisa shalay waxaan daawanayay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku meel madal uu joogay oo munaasabad weyn oo qadiyadda looga hadlayay oo uu fadhiyey, dee shacbigii Maraykanku ka fadhiyay cadhada wejigiisa ka muuqatay iyo ilhaanada ka muuqatay iyo argagaxa iyo humiliationka waad yaabaysaa arrintaasi. Marka nimankaasi waxa weeye dagaalkan waxaan u malaynayaa iyo mushkiladan hadda iminka dadka reer Falastiin soo gaadhay waatay ku xoroobi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma leeyahay mustaqbal wanaagsan? Dadka Soomaalida waa ku qeybsan yihiin oo waa laga yaabaa in number kooban oo bulshada Soomaaliyeed ka midi ay su'aala qabaan sida uu ra-iisul wasaaruhu warka u dhigay, laakiin aqlabiyadeennu, sidii uu Axmed Faaraxba sheegay, qadiyadan oo kale meeshaynu iska taagayno ma baadigoobayno. Dad confuse ah oo halkaynu iska taagayno baadigoodkoodkii ku jiro oo raadinaya maaha. Waxaynu iska taagaynaa haddii Alla ka dhigayo nasuustu siday inoo tilmaamayso, xaqa iyo baadilka Ilaahay ma simin. Ninkaasi shucuurta uu ku hadlay iyo madasha uu ka hadlayey iyo haddii Alla ka dhigayo siduu hadlayba waxay ahayd si waafaqsan sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa male si ka duwan oo loo dhigi lahaana ma jirto. Dal xora baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay, waddankeenaynu ku nool nahay. Dal xoro Somali Republic ilaa uu ninkaasi madax ka yahay, ummaddeedu hogaamiyaa, inuu siday waxula muuqdaan wuxu sheego, wax ku khasbayo inuu haddii Alla ka dhigayo ka gaabsado ama uu baqaa ma jiro. Laakiin haddiiba dadka qaar leeyihiin isaga oo fariinta xaqa ah haddii Alla ka dhigayo diraya, haddana waa si yaroo ka duwanna waa loo dhigi lahaana. Taa laftarkeedana kolleyba raygaa laftarkiisa anigu layma diidin, oo haddiiba dee laleeyahay waxoogaa adduunyada waa layskurayaa, islaamka laftarkiisa ogol in la xidaaraysto oo hadalka haddii Alla ka dhigayo si xigmadaysan loo sheegay, iyada qudhooda ma xuma. Laakiin ninkaasi maanta meesha uu ka soo baxay waa meel aynaan filayn, waqtiyada inagu soo aadan xataa aynaan filayn qof Soomaaliya oo Soomaaliya hogaamiya saa u hadlo. Waxaana filayaa shalay sidaan markii hore uga sheegay, dadka qaar baa lahaa wuu hurdaa, Iyo magaciisa dee wixii aynu Soomaalida ka raadinayno, hogaamiyaasheeda uga baranay baynu ka raadinayno, inuu dee laandheereeyo oo xabadka garaacdo oo haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo lagu daba faylo oo iyo dadka qaar dee ka filayeen oo saa arrinka u dhigo. Laakiin laandheeranimada saxda ee loo baahan yahay waa tan: waa inuu qofka hogaamiyaha xaqa iyo baadilka uu kala saari karo, decision qaadan karo, u bareeri karo haddii Alla ka dhigayo consequencega kaga iman kara hadalkan sida uu yidhi. Xataa waxaa laga yaabaa in si dadban loo dilo, waa suurtagal wey. Inkastoo dee iminka nimankan adduunkii oo dhan baa la hadlaya. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warka uu yidhaahda kumuu keliyeysan, caalamkii oo dhan baa hadlaya, gaala iyo muslimba. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay xisaale waxa weeye, ra-iisul wasaaraha qadiyadiisa haddii aad loo sii qaadaa dhigo oo sida muuqata shacbi fara badan oo Soomaaliyeed ku daba faylaan, arrintaasi ma keeni kartaa haddii Alla ka dhigayo khilaaf, haddii Alla ka dhigayo daakhiliya oo isaga iyo xusbigiisa dhexdiisa? Waa suurtagal baa anigu aan isleeyahay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye maanta nin la liicin karayo oo lagu soo degdegayo maaha. Haddii uu xilkiisa iyo ama cidi u dardaar warinayso, waxaan filayaa anigu sheegay ka sahlanayd in si yaroo tartiiba meesha looga riixido. Laakiin maanta aad iyo aad bay u adag, waayo maanta dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gobollada dalka Soomaaliya oo dhan jooga oo cid walba leh ayaa haddii Alla ka dhigayo arrintaa ku taageeray. Wixii dhowaan yimaadana ama xataa 6 bilood ka bacdi yimaadana, wuxuun baynu u qaadanaynaa arrintaa inay ku daba leedahay. Marka kaar uu isticmaali karaba oo shacbiga Soomaaliyeed uu haddii Alla ka dhigayo waxa weeye ku kasban karo ayay noqon kartaa qadiyadani. Cid kasta oo soo hollida kursigiisana uu ka hoos geli karo. Ninkaasina dee waxay ila tahay haddii Alla ka dhigayo maaragtay dad fara badan oo kale oo iyagu ku dhowda dee arrintan Soomaalida ka hadlay baa jira. Madaxweynahaas dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan u malaynaya isku mar baabay hadleen oo qudhiisu uu qadiyadan ka hadlay, laakiin haddana sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qadiyadiisa aad loogu qaadaa dhigay, bulshada caalamka ugu qaadaa dhigay, madaxweynaha Somaliland maanta waa hadlayey. Dee waxay ila tahay arrintan haddii Alla ka dhigayo waa meel fog ayay gaadhay. In lasii fogeeyo oo waxa weeyaan halkeeda laga sii wadana way aad iyo aad bay u fiican tahay. Mar haddii iminka caawa ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar iyo barnaamijkan ay daadihinayaan oo ra-iisul wasaarihii taageersan yihiin, dee arrintii madaxweynaha laftarkeeda waxaan u malaynayaa dee madaxweynuhu isagaa ra-iisul wasaaraha soo magacaabay oo shaqada wanaagsan ra-iisul wasaaraha iyo taageerada ra-iisul wasaaruhu keeno Villa Soomaaliya iyo xukuumaddiisa u keeno, madaxweynaha laftarkiisuna uu la qaybsanaya, maadaamay dee isku xisbi yihiin oo laba ninoo iyagu ismagacaaban yihiin oo dalka hadda iminka wada hogaamiya. Marka taa laftarkeedu ma xumo. Sayidadu markay soo qabsatay mikrofoonka idinkoo la kaftamayo waa la dejinaya iyo waxbaan maqlayay, gabadhan 5ta milyana ruuxa Soomaalida xukunta, iminkana ilaa Falastiin u doonaysa, xagga kililka shanaadna dee haddii Alla ka dhigayo iyo Soomaali Galbeedna lagu hogaamisa. Hor ilmaada rayaalo dee hala kala xishoodo, waa sayiddaa laga xishoodo haddii Alla ka dhigayo maaragta meesha ha loo kala xidhay. Weliba khudbadaheeda waa weliba haddii Alla ka dhigayo waxay ku soo gashaa kaftankii iyo maxaa la yidhaahdaa hadalladii majaajilada ahaa Sangub iyo Abwaan Sangub, Allah u naxariiste, ayay kusoo gashaa. Waa loo baahan yahay in maaragtay dadka dee waxna loo sheego, haddana si yaroo qosol iyo ay kafta ku jiro loogu dhiibo mog in labaasha qarax loogu isugu dhiibi karo mog. Marka war carrada Ilaahay niyo nabad weeye, carrada Ilaahay nabad weeye. Mar haddii Maraykanka albaabka lagu garaacayo, odaygii Sleeping Joe miyay dhihi jiray gaaladu, albaabkaa lagu garaacayo, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan ka baqayaa inuu seexanba waayo oo gudhiisu hadda iminka uu isbeddel weyn sameeyo. Marka hawshu meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin qadiyadan su-aasha isweydiinta le waxay tahay, qadiyadan ma la dhex raacin karaa Soomaalida qudhowda inay ku daawoodo oo Islaamka iyo hukunkaa guud ee adduunyada caalamul Islaam hadda iminka ka socda, Soomaalida dhexdeedu ma dhex raacin kartaa inay daadku markuu uu roobku dee daad badan keeno, waa taqashinka iyo Soomaalidu raacaysa moogta, inkastay arrin khaldanta. Marka daadka ma la raacin karaa mushkuladaha Soomaalida dhex yaalla oo waxa weeyaan sanadkani wuxuu u muuqdaa sanad Gobonnimo iyo wanaag fara badani soo socdee, ugu yaraan dhinaca Falastiini Soomaalidana ma la dhex raacin karaa? Kolley aniga way ila tahay haddii si fiican looga faa'iidaysto. Marka weydinkaa kaftan yar baa miya waxaas ayaan hilmaamay oo aan rabay inaan meesha ku dhex darsada bo cilmiga ilahay. Kaftankii waa ii gooye, ya kaftankii waa ii gooye. Meeshu dee ma kaftan la'aan karta mo. Markaa ku socda waa dhameeyey.
Markaa soo xista, soo laabo, soo laabo. Markaa soo xisatid iska joogna joog lagu baahan yahay. Maya niyow Suldano, annaga spaceka space Soomaaliyeed buu ahaa. Qof kastoo Soomaaliya inuu fikirkiisa soo gudbiyo u furanay. Group gaara looma furin. Qofku mabda buu aaminsan yahay. Aniga mabda baan aaminsanahay. Dad iga mabda duwan haddaan la shiro oo la sheekaysto oo aan kulmiyana, absolutely aniga ma bedelayo mabda'ayga. Waxa aan aaminsanahay in cayaar kuma bedelayo, ma garanaysaa? Absolute ma bedelayo, taas ha ka shakinina. Mucaarad weyn baan ahay, ma garanaysaa? Waxaan aaminsan qadiyada weyn baan aaminsanahay oo ay ka mid tahay qof iyo codka ay ka mid tahay. Oo hadda arrinta Puntland oo kale, aad waxaan ugu dadaalayaa in qof iyo cod la qabto oo la hirgeliyo. Waana wax mabdi'iyan ummadda Soomaaliyeed anfacaysa.
Laakiin Maxamed Cumarow, eeg, meesha Somaliland marka xusbiyada iyo laga baxayo, dadka koox walba cid baa hogaamisa. Marka CBB da miyaan Mukhtaar hogaamin jirin? Hogaamiyihiin hadduu ku biiray xusbigan hadda imanka talada Soomaaliya haya, soo inaad ku daba fayshaan maaha? Maxaa sunnada u khilaafaysaan oo hogaamiyihiinu haddii Alla ka dhigayo ilan waxa weeye ummaddu waa in waxa weeye laysdaba galo ee laysma socdee. Mucaaradnimada ma lasii wadayaa un? Soo in laysdaba galo maaha? Si wuxu jiraan miyo?
May dad waa mahadsanta, waa arrin fiican wey. Iyo dad wada muxaafid ah, maxaa cilmi baa kusiinaya? Dad wada muxaafid ah umalaynaya meelay ka jirto ma jidho. Dadku inay qayb mucaarad tahay weeye si wixii loo saxo. Mukhtaar anigu waa doodnaa, meeshiisa waa tagaa, waa ii yimaadaa. Adiga waa aragtay, waa isu nimaanaa, waa wada doodnaa. Dadku waa kala ra'yi duwan yihiin. Khasab ma noqonayso inaa suldaanka iyo Mukhtaar iyo inay aniga ra'yigay khasab ay ku tahay inay qaataan iyo mabda aan riixayo maaha. Laakiin waxyaala waxaa jira factora oo naga dhexeeya oo aan marna laga gudbi karin, waa Soomaalinimada. Soomaalinimada waxa weye waa wax aan la tirtiri karin, lagana gudbi karin. Marka siyaasadda laakiin waa lagu kala duwanaan karaa mar baa, laakiin dadku soo dhici karaa. Waxyaalaha anigu aadka aan uga hadla waxa weeye, war dadku ma kala maarmo, war dadku waa walaalo, waa ehel, waa laisku baahan yahay. Waxaa laga yaabaa siyaasadda aan riixayo ina adigu meel mar ka soo geshid, laakiin haddaan isku colaadino marka anigu aan riixayay oo ay igu xumaansatid, wax caqliga geli kara ma aha. Waa dadku waa isku imaan karaan, isku meel baa. Hadda maatana maanta waxaan isugu nimid ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Waa wax dhici kara weeye inay dadku isku meel isugu yimaadaan oo qadiyadda guuda laga riixayo waxun in laga midaysnaado, la isugu yimaado. Marka Mukhtaar hogaamiye waa ahaa, nin dhalinyaraa weeye. Anigu wuxuu dhibsaday garamayo. Hadduu mowqifkiisa bedelo oo mowqif kale qaato oo xisbi ku biirayna, waa nin madax bannaan weeye. Laakiin dad malaayiin qof oo uu riixayo oo wato oo meel geyn karo ma jiraan. Taas horta waa inaan lagu biyacbaa. Shakhsi buu ahaa. Aniguna haddii asaga aan la kaftabo, aniga horgal buu ii diiwaan gashaya. Nin horgal markuu isku dhiibay nimankii MBB dii iyo dowladdii markuu u galay, de waa nin fakada weeye, nin baxsada fakada weeye. In lasoo qabtaan u aaminsanahay oo lasoo xiro, qofku mabdiisa lagu soo celiyo. Ayagu hadhowta dadka u galo ka fakanaya inuu meeshiisa. Anu waxaa hadda aaminsanahay hadduu naga fakado baxsaday, inuu bartiisa joogo, uusan meel kale u fakan oo mabda aadda u qaatay uu ku adkaysto. Anu taasaan aad u xoojinaya. Laakiin hadduu baxbaxsado muna meel u fakado, horgal caadi u noqonaya. Marka inta asagana waa la kaftamaya, taa waa iga kaftan. Niyo Injineer Maxamed.
Afar dhiib markaa mee 2 daqiiqo.
Niyo Maxamed baa muddo la sugayay, Injineer Maxamed.
Maya, ha isdifaaco qof Mukhtaar, qofka
Mukhtaar.
Maxaa Cumar, laba erey keliya, laba erey keliya, wax kale maaha, kuma dheeraanayo. Markii hore meeshaan ka
War Maxamed Cilmiyo, laba erey.
Maxamed Cilmiyo, maxaa walaal aad u sugayay wax
Waa 30 seconds keliya, engineer Ali haw, waa 30 seconds keliya.
War bal kuwaas ku soco, waa ogaa kole inaanay noqonayn 2
May haddaan ka badiyo istaaji jooji dheh. Keliya waxaa leen taqaanaa may warkii waa dhamay, wixii aanan dhamaynna isdhimale, mar kale aan ka daba geeni doonaa, wax kale maaha. Hashtagga Aan sameeyey, please, qof kastoo please hashtag taageera ah weeye. Af Carabi baan ku qoray si Carabta xataa u aragto. Ra-iisul wasaaraha Xamse yumithilani, yani Xamse anigu wuu matalaa micnaheedu weeye. Qofkii Carabi yaqaano Carabi ku qor, qofkii yaqaano English English ku qor. Hashtag aan cirka marino suu madaxweynuhu u arko prime ministerku inuu shacabku jecel yahay. Qof kastooba hashtaggaas isticmaal, English, Carabi labada, ilaa Soomaaliya cidna ma taqaanee, labadaas kusoo qor ka aad jeceshahay ama aad taqaanid, aynu duulino. Waa ka baxay, that's it. Waan aniga ballanka qaaday.
Waraad aad iyo aad
Ma insha Allah waa sidaa weeye. So waxaa waa fursad moogtahay ra-iisul wasaaruhu maanta insha Allah waa fursad buu madaxweynaha ku noqon lahaa sidii Farmaajo waxa weye berigii ugu soo baxay. Injineerka waa qaadan kartaa. Anigu inaan hadlana waa rabay, mana hadli karaayo. Statement fiican aan ka hadlana. Mukhtaar baan dhihi jiray, khudbad baan jeediyey, inaan khudbad jeedina waan rabay.
Adu meesha iska
Waqtina ma haysto, so injineer iska qaado.
Adu meeshaad haysataa waqtiga doontada hadli kartaa, seeftaad la dulkori kartaa dadka u kaadi balorta qolyaha ee kan masaakiinta marna dhacaya marna soo degaya aanu yar ka gaarsiisano inteeda yare waqtiga yare. War aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaarta dhammaan meesha kuwada jirta guud ahaanba. Maxamedow, Maxamed Cilmi baa hadalkiisa ugu dambeeyay ra-iisul wasaare haddaad jeceshihiin. Dee horta siyaasadda iyo jacaylka iyo arrimuhu halkoodiba iska joogaan, mowqifkan unbaa hadda la isugu yimi. Mowqifkaasna uu ka hadlay dee wixii qalbiyadeena ku jiray iyo dee tii xaqiiqada ahayd oo saxda ah oo mowqifkii saxda ahaaya, ma garanaysaa, xaqa ahaa ee xaqa uu ku adimay ayuunbaa isugu keenkeenay halka kale, laakiin siyaasaddu waa meesheedii. Intaanan tan u gudbin, in yaroo kaftan aan doonayaa caawa inaan saabu kaftamo oo dadka aad u kaftamo ma yihi, dadka iska dhegeysanaya inta badan isbiisada waana aad uma soo qabto, laakiin kaftan yar baan doonayaa caawa balan sheeko yaroo inaan idinka sheekeeyo oo sheeke halkan mar hore ka socotay aad moodo, ma garanaysaa. Yaa waxa laba nin baa beri waxa la yidhi, nin baa wuxuu soo raray baa la yidhi, intuu xaawo shiday buu dambaskii buu baca kasoo buuxiyado, isagoo doonayo inuu daqiiq ka dhigo oo dadka iibiyo, daqiiq ahaan dad uga iibiyo buu awr ku soo raray. Nin kale oo isaguna farsamo kale wato oo intuu caleenta markay caleentu dhirta ka daadato intuu soo ururiyey oo jejebiyey oo jawaanda kasoo buuxiyo, iyadana wuxuu doonaya inuu caleen shaah ka dhigo oo shaah madow ka dhigo, awr ku soo raray. Labadii nin oo ninban meel u socda baa jidka iskaga horyimi baa la yidhi. Markaasuu iswaraysteenoo salaan kadib wahaayo maxaad wadaayo? Markaasuu yidhi, niyow xaggana safar ka keenay oo daqiiq weeyaan oo xaggaas anugu lahayo tuulada dhankaasaan isleeyahay, bal aduu geys. Ninkii kale wuxuu yidhi, war adnu maxaa awrta ku saarano? Wuxuu yidhi, shaah, caleen shaah baan wadaana. Sheekadii kooban, labadii nin nin walba ninkii kale haddana waxaa ka gashay hunguri ka gala awrka kale waxa halkaa u saaran. Wuxuu yidhi, oo nida annagana tuuladeydii waa looga baahnaa daqiiqdaas, maad maynu halkan ku kala wareejisanaba oo xaggaa aynu ku kala tagno. Awrtii markii rarkii laga kala degay oo awrtii la raray baa labadii nin nin waliba dee waa nin wax is oga buu yidhi, bal iska hubiyo kii kale mise wuxuu waaba dambas, kii kalena mise wuxuu waa caleenba. Labadii nin markay isfahmeen inaanay niman ninoo saa isku gudbi karaya ahayn bay waxay u heshiiyeen inay bal arrimahan ku shuraakeeyaan oo ay magaranaysaa dadka ay ka waalaan meeshii ay yimaadaanba. Sheekada ugu qosolka badneed, ugu yaabka badneed waxay ahayd marka maalinba iyaga oo maqaaxida fadhiya baa waxa la yidhi, mid baa waxa camirtay, wuxuu yidhi, waryow xalay nayl baa waxay ka ciyeysay cirka ka ciyeysay halkaa hadda qoraxdu cadceedu kasoo magaranaysaa halkaa ka yar xigta, intuu cirkii tilmaamay baa nayli ka ciyeysay. Naysha dadka aan garanayn waa laxda dhasheeda weeyaan. Marka dadkii yaaba oo waxa la yidhi, oo niyahow naysha maxaa geeyey, maxaa cirka geeyey oo nayli halkaa uga ciyeysaa? Nayshu miya duushma baalal bay lahayd. Dadkii markii lagu soo jeestay lagu qabsaday buu kii kale wuxuu yidhi, war dee armaa baqaliga qaatay oo ay halkaas kadibna uu la duulduulayay, maxaad ula yaabaysaa ninka wax suurtagalaya? Haa, masaasa, okay, waa wax macquula. Marka sheekooyinka mararka qaarkood Twitterka lagaga sheekeeyey halkan la keeno waxaad moodaa mararka qaarkood aan ka baxo. Waxaan u malaynayaa waa la fahmay ujeedada. Waraan arrinta Xamse haddaan usoo noqdo, niman yahow, iyo arrintan halkan lagu hayo. Horta de Maxamed baa update-na siiyey oo nimankii xaaladii meel fiican bay maraysaa. Caalamkiina hadda adduunkii waxyaala isbeddelka badan baa ka jira. Nimankiina kuwa niman hadda xafiidkii aan la iskaranayo aan dhegeysanayey, sida waxaa la sheegay dhowr jeer oo ay isku dayaan oo meeshii galeen ama laga wada rarhayaba, nimankii waa ku jabeenay. Si fiican baa adigu loogu raaf riixi waaye, taangiyo badan baa lagaga gubay, khasaare badan baa la gaarsiiyey. Marka waxaaba ay sii qiyaasayaan ragga xogrogaya, waxay leeyihiin ba hadday hadda laba jeer oo kale isku dayaan, arrintu waxay u socotaaba lisaalix Xamaas. Nimankaasaad moodaa xoogaa inay arrinta markii dee dhulkii dee burburiyo oo cirkii garaaca oo dadkii laayo wax walbaxiyey, laakiin marka laga hadlayo yani dagaalkii magaalada oo ay soo galeen oo isku dayeen inay soo galaan, Raaf riixi kari waaye, khasaare badanna waa gaarsiiyeen. Marka haddii laba saddex jeer oo dambe iskuba dayaanba oo ay arrintu siiba socoto, hadda siina saa usii socotana, waxaa loo badi loo u muuqataaba inay noqoto nimankaas ay xaggooda u janjeersato ay.